Isticmaalo baan ku jiraa, aroortii iyo galabtii labadaba waan maraa. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay nagu haysana waxaa ka mid a, sida idiin muuqata, gidaafadii oo waddadii bartankeegii taalla oo daadkii uun had iyo jeer dadkii iskaga soo darayaan oon aan la nidaaminayn. Waxa kale ee dhibaatooyinka ugu badan ka mid a dayactir la'aan oo aanay dayactir la'aan ay ka raagtay in badan aan la dayactirin. Waxaan u malaynayaa markii maayir Maydhana joogay baa ugu dambaysay oo mar sibidh la dhigay. Intii ka dambaysayna wax dayactira may helin. Haddana waa idiin muuqataa, way go'day, gebigeegiiba way go'day. Markaa waxaan ka codsanaynaa dawladda hoose inta aanay wax ka qabadkeegu fogaan ee ay dhowdahay in ay gaadhaan oo ay wax ka qabtaan. Meeshu waa meel dooxa.
Xoghayahaan iyo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose waana kaala shaqaynaynaa, waana waajibkii ay hawshu ay lahayd ayaad midhaheegii maanta aan ka midho dhalinnay. Bulshada haddii la abaabulo, iyaga ayaa wax qabsanaya. Inta aynu institution u qabtaa way yaryahay, laakiin xoogga aynu ku tashanaynaay waa ka bulshada ku jira.
Haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii guulbi annaga noo tahay. Goobahani waxay ahayd goobaha ugu culus marka laga hadlayo caafimaadka. Waad arkaysaanoo khashinku sida uu isku tuulan yahay. Xalay u dambaysay welwelka ugu badanee nahaye wuxuu ahaa dee roobna uu da'ay, khashinkiina waan arkaynaa. Mar kasta oo khashinuu meesha yaallana oo roob da'ana, xanuunnada ugu badan ee communicable diseaseska la yidhahdo ama fida ee shubanbiyoodka kow ka yahay ayaa runtii ka dhasha. Xaafadahana waxay kow ka yihiin xaafadaha inta badan lagaga deyriyo xanuunnada ay ka midka tahay malaariyadu. Waxa keena waxa weeyaan waa biyaha iyo khashinka istaakulaynaya. Bahda caafimaadka waxaan annagu diyaar u nahay ka golo deegaan annagoo la shaqaynayna in caafimaadka bulshadu awtaam noqdo. Taana waxaa lagu gaarayaa in gacmo kala duwan ay iswada garab galaan.
Bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, marka la nadiifiyo mas'uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon. Noqon mayso in lagu mashquulo mar walba sidii magaalada qashin looga guri lahaa. Howlo badan baa inoo yaal, horumar badan baa inoo yaal. Waxaan leenahay cid walba waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan hawl badan baa inoo taalla. Hadalka waan soo kaabinaynaa. Waxaan doonaynaa qof walba inuu foorarsado oo uu gacanta qashinka ku qaado, sidaasunbaynu meeshuna nadiif ku noqon doontaa.